Markuu saa indhaha usoo kala qaaday oo is yiri waxaa dhacay hubso, wuu soo dul istaagay. May garanaysaa buu yiri. Xabiibi, may garanaysaa? Si fiican ii eeg. Muraayadahan iska saaraad gashan tahay ama ookiyaalaha iska saar, si fiican ii eeg. Wallaahi ku garan maya. Kulanti habboona khayaarta milkaha iyo karaamada leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadeenna jeerkani, saaxiibayaal, waa mid aad u la yaab badan, waa mid aad gebangabadeeda ilmayn doontaan ama si weyn u murugan doontaan. Qofka qisadan ku lugtale ama ku jira oo marna dhibana noqon doona asaga qudhiisu, marna dembiile noqon doonta ama dembiile noqon doona ayaad u taxaadufi doontaan, oo gebangabada qisada markii aad gaartaan qofka ayaad barbar istaagi doontaan ama u murugoon doontaan. Haddaba wax faahfaahinayaana bixiniba, qisada aynu toos u galno. Laakiin marka hore muuqaalka leegta saar, janaalkana kusoo biro, kusoo biir ama ka mid noqo tolweynaheena halkan ku jira oo ka kooban ama ku dhow ilaa 8000 oo qof oo dad wanaagsan, asxaab yacni qalbi wanaagsan, dadka ka mid noqo si aad mar walba u heshid qisooyin fresh ah. Haddaba intaa kadib salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna aynu ku dadaalno. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkan, saaxiibayaal, ama markani waxay ka dhacday gobolka lagu magacaabo Laxdi oo ka tirsan dalkaasi Yemen. Xilliga aynu joognahay waa sanadkii 2012-kii. Dabcan xilliga ay qisadu soo dhammaanayso ayaa xilliga ah, laakiin qisadu waxay kasoo bilaabanaysaa 20 sannadood ka hor. Dhammaadkii sideetimeeyadii ayay kasoo bilaabanaysaa. Gobolkaas lagu magacaabo Laxdi ee dalkaasi Yemen, inaan magaca saxay waan filayaa, awlaadul casiir way joogaan soo maaha dadkii halkaa kusoo koray? Marka magacaas hadduu sax yahay, okay, inaan saxaya baan filayaa. Haddii aan qaldayna, dabcan qaala tacaala iyo aayado qur'aan amaan qaldina, waa gobol ama juqraafi ama wax ka mid a cilmi falaga. Haddaba gobolka lagu magacaabo markaa Laxdi waxaa ku noolaan jiray nin dhalinyara oo lagu magacaabo Ismaaciil. Ismaaciilkan marka waxa uu ka soo jeeday qoys yacni noloshoodu ay tahay bismillaahi raxmaan raxiim. Dalka Yaman oo dhan baaba sidiisa wuxuu yahayba dal iska saboola oo qaaradda Aasiya waa lambar one, dalka ugu saboolsan wey. Dabcan khayraad iyo nabcad badan way haystaan, laakiin dee way ka sooman yihiin. Marka ninkaa lagu magacaabay Ismaaciil, yacni aabihii hooyadii ayuu keligii ku ahaa horta marka hore madi buu ahaa. Tan labaadna qoys taxta sifir, yacni qadka sifirnimada ama xadka saboolnimada qoyska hooseeya ayuu kasoo jeeday. Aabihii nin iska basiida, haddana waayeela iska xoogsado, dadkan lagu magacaabo kasaabada ayuu ahaa. Kasaaba yacni waa dad quutulyoomkooda soo shaqaysto, 12-ka maalin kasta inay shaqeeyaan ku qasban. Haddii maalin walba ay shaqeyn waaya, dee way dhimanayaan. Wax meel u yaalla male, mushahar u soo dhacaya male, wax kale ay ku tashanayaan male. Marka maalin walba waa in lasoo shaqeeya. Hooyaduna waa inay dhinac u jiciirataa subaxdii, odayguna dhinacaadaa, wiilkuna dhinaca. Waa inay soo xoogsadaan si habeenka ay dabka u shitaan. Maalinta haddii la shaqaysan waayo, dee dabku ma shidna, habeenka uu dansan yahay. Haddaba qoyska caynka ayuu kasoo jeeday. Laakiin qoyska caynka ayaa kasoo jeeday ma tolkiisoo dhan baa sidaa hamay? Adeeryaashii aabihii la dhashay waxay ahayn tujaar bay ahaayeen, dadka gobolka ugu waaweyn ugu hantida badan bay ahaayeen. Caruurtooda gawaari bay ku socdeen, qaar ka mid a dowladday ku jireen. Waa adeeryaashii aabihii la dhashay. Laakiin asaga aabihii yacni nin saboola buu ahaa, nin waayeelana wuu ahaa. Hooyadii sidoo kale. Yacni walaalaha wada dhashay baa midna wuxuu yahay taajir, midna wuxuu yahay dee allo sahal oo ilkaha ayuu ku socdaa. Haddaba nolosha markay caynkaa tahay, marka ninkii Ismaaciila markuu xoogaa soo yar weynaaday, noloshii, wadcigii iyo xaaladii uu qiimeeyey, wasaaraddan iyo aabihii uu sii gaboobayay iyo xaaladdan inaan lagu noolaan karaynin, waxbarashada dee wax la maxiinsadaana male, soo maaha? Wuu fekeray, kadibna wuxuu yidhi: maxaad samaysaa? Xakiibaad tale ka meerisaa? Kadibna maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday in uu gacanta ku dhigo gawaaridan dusha ka furan ee lagu xoogsado, alaabaha lagu qaato, kadibna uu ku shaqaysto. Dabcan darawalnimadu garanayay, wuu u bilaabneyd xirfadaasi. Marka qorshahaasaa maskaxdiisa kusoo dhacay. Qorshahaas markuu maskaxdiisa kusoo dhacay, marka dee gaariga xakee laga heli? Ma kiraad ku kaxayni? Ma cid kalaa ku siina? Cid ku siinaysaa male. Adeeryaashii buu tegey, meelihii buu ku meerista, gaari baan doonaya, gaari caynka, xataa gaari deyn ahaan igu iibiya oo lacagta iga bixiya, hadhowdin waa iska soo celina. Raalle baa leeyahay xabiibi, Annagu waxba gacan kuma hayno. Adeerkii wuxuu yidhi masaariifta waxaa igu badan oo howlahan ku jiraayo, carruurteydii wixii baa la tacaalaya. Mid kale sidoo kale ku yidhi carruurtii adeerkii dhalay, adeeryaashii dhalayna ilma adeeryadaa sidoo kale ugu dardaar weriya. Galaas biya cid u dadha ama garab istaagtay himiladiisaas la rumaysa wuu waayay. Aabbihiiba ku calaacalay. Aabbihiina wuxuu yidhi, war waxaa ka bax buu yidhi, annagu wasaaradaasaynu ku noolayn buu yidhi, intii aynu noolaynba waynu ku qanacsannahay, quutulyoomka un baynu adduunka ku leenahay, gaari iyo waxaynaan hadda yacni geli karinba hawshiisa hayna gelinin, annagaaba teeni u meellaa soo maaha, marka maxaynu gaari iyo dunyo kale iyo waxaa ka sheekeynaa. Hooyadii baa laakiin mar walba u taxaadufi jirtay, waxay dhihi jirtay waa iska guulaysanaysaa, himiladaadu mar bay ku hirgelaysaa, waa xaynkan. Adeeryaashii laakiin ganafkay ku dhufteen. Haddaba hooyadii markay aragtay marka inuu wiilkii murugaysan yahay oo hadafkaana de uu ku taagan yahay, maaha nin maskaxdiisu isbedbedelayso, hadba wax kusoo dhacayaan, mar inuu tahriibay kusoo dhacayso, mar inuu beeraha iyo meelaha ka shaqeeya kusoo dhacayso, mar inuu badda galay kusoo dhacayso. May, Ismaaciil hal hadaf buu ku taagan yahay. Hadafkan waxa weeye gaari dusha ka furan inuu helo, kadibna uu ku shaqaysto tuulooyinka beeraha le intuu kasoo qaado alaabaha, inuu magaalooyinka waaweyn keeno, magaalooyinka raashin ka qaado, dadka kale miyiga jooga alaaba u qaado, inuu sidaa u shaqaysto. Xirfadaas ayuuba aaminsan yahay ninkan. Almuhim, sheekadu markay halkaa marayso ayaa hooyadii markay aragtay marka wiilkan inuu yacni xirfadan uu ku dhimanayo oo munhamig uu ku yahay, ayaa waxay samaysay tilaabadan yacni wanaagga iyo kudayashada leh. Waxay u tagtay abtiyaasheed, maadaama adeeryaashii ay ka dhaarteen oo yidhahdeen galaas biyana kuma darayno, tabar iyo taagna kuma hayno, kumana caawin karno. Abtiyaashii buu tagtay ayada walaalaheed. Waxay tidhi, nacalaa shaydaan ku yaala, wiilkaygii hamigaa buu leeyahay, gaari buu doonayaa inuu helo, gaarina wax fudud maaha. Marka waxaan rabaa bay tidhi, xogaa dahabaa ii yaalla, marka dahabka iyo waxaasan iibin doonaayo, lacagta waan iska bixin doonaayo, lacag iskugu kay dardaroo deymiya, kadibna wiilka gaarigaasan u iibinaya. Abtiyaaladii marka way ka fiicnaayeen adeeryaashii runtii, mararka qaarna way ka naxariis badan yihiin inta badan. Abtiyaalada naxariis badan soo maaha? Qodobka way ugu raacsantihiin xagga commentiga. Abtiyaaladii lacag bay u soo wada deynteen, isugu soo dardareen, kii waxayey, kii dhul iibin karay, kii si kale wax u samayn karay, lacagtii waa lasoo siiyey. Waxaa la yidhi wiilka haynu abtiga u naxay, dee in la xiilo waa laga wanaagsan yahay, wax walba aynu u hurno. Lacagtii bay bixiyeen, kadibna gaarigii baa loo soo iibiyey. Ismaaciil marka waxaan oo dhan ma oga. Hooyadii baa gaarigii furihiisa farta ka saartay, dee wax walba si qarsoodii usoo dhamaysa. Kadibna Ismaaciil dee daara min alfarxati wixii la oran jiray, wuu qarxi gaaray farxad daraaddeed, maxaa yeelay himiladiisa way u hirgashay. Kadibna dee waddada ayuu cagta saaray, gaariga ayuu ku shaqo bilaabay, alaabaha ayuu qaadaa. Markaa badeecooyin buu ka qaadaya magaaladan Cadan oo markaa u dhow gobolkooda, tuulooyinkuu geynaya. Tuulooyinka ayuu ka soo qaadaya alaab iyo qudaar iyo waxaankaa, magaalada ayuu keenaya. Inta badan marka wuxuu ka shaqayn jiray oo ka dhex shaqayn jiray gobolkiisa Laxdi ama Laxda iyo gobolka kale lagu magacaabo Daalic. Labada gobol tuulooyinka u dhexeeya ayuu ka shaqayn jiray. Inta badan alaabo waaweyn oo bagaash ayuu qaadi jiray oo dadka meheradaha iyo ganacsiyada waaweyn leh jumladaha alaabaha kusoo dejiya, meelaha yaryar tuulooyinku geynaya. Haddana alaaba iyo qudaar buu ka soo qaaday, mucaash waali ah, lacag badan buu ka sameynayay. Muddo 7 bilooda ninkii haddana sidoo kale ganacsatadii si weyn buu aaminay. Nin wuxuu noqday aamina oo alaabta loo dhiibo waqti degdegana ku geynaya, sidoo kalena alaabtii oo dhammaystiran oo bad qabto oo nadiifa oo sidii loogu dhiibaya meesha geynaya. Muddo 7 bilood markuu shaqaynayo, shaqadiina way dee u wanaagsanaatay oo u hagaagtay oo dadkii oo dhan ay aamineen oo gaarigiisii lagu tashanayo oo lasii buukin garaysanayo. 7-daa bilood lacagtii soo gasha, kunkii soo galaba hooyadii farta ka saara, wuu u keenaa hooyadii. Marka 7-daa bilood deymihii oo dhan way bixisay, lacagtii gaariga oo dhan. Ma rumaysanaysaa? Ninkan maalin walba uu shaqeeyaa, lacagahan uu samaynayna waa dhamel. Wax allii wuxuu samaynaya hooyadii farta ka saaraya. 7-daa bilood lacagtii deynta gaarigoo dhan waa la bixiyey, abtiyaaladooda xaqooda waa la siiyey. Ninka Ismaaciila weli lacagtii sidii buu sii siinaya, hooyadii buu farta ka saaraya, kun asagoon kala harin buu dhiibaya. Dahabkeedii haddana way soo xeshatay, way iibsatay. Kadib waxay ku tiri, dee Allah iyo qaliig wiilkaygii, waxay tiri, wax walba waad samaysay, deyntiina waad iska bixisay, dahabkaygina waad ii iibisay, mar kale dee lacagtaadan markaaduu sii yeel oo mustaqbalkaaga ku samayso. Maye buu yidhi, wax alle iyo wixii soo galaba adigaan farta kaa saaray. Noloshii reerka oo dhan way isbedeshay. Gurigii way ka guureen, guri fiican bay iibsadeen, noloshooda cirkaabay martay.
Odaygii aabbihii yahaa gaari buu iibiyey ninkii Ismaaciil ahaa, odaygii farxadda dooxada, hooyadii aabihii labaduba nolol waxay galeen dee boqortooye ah. Sheekadu markay halkaa marayso, ninkii Ismaaciil ahna shaqadiisii intay sii hagaagtay ayaa wuxuu ku daray, markii hore darawal unbuu ahaayoo gaarigan baa laga kirisan jiray oo alaabtuu ku qaadan jiray, alaabaha qaar inuu si qaas ugu qaato. Tusaale, wuxuu arkayaa alaabo yaryar oo looga baahan yahay tuulooyinka, alaabahan uu gaariga ku sidana ka duwan. Alaabaha buu soo qaadayaa Sancoo kale ama Cadanuu ka soo qaadaya, tuulooyinkuu geynaya. Ganacsatadan alaabta uu ka soo qaadaya jimladu kaga soo qaadanaya hina lacagtii jimladun bay ka siinayaan. Xagga markuu geynaya lacagtii tafaariiqdu iibsanaya. Lacago waaliya tii uu gaariga ka samaynayay, tii uu ganacsigiisa gaarka ka samaynayay, waxay way u barakoobeen, way u bulaaleen oo cirka ay mareen. Nolosha markay halkaa marayso, marka qoyskii noloshoodii oo dhan uu bedelay, aabihii gaari u iibiyey, hooyadii dahab siduu ugu shaqliya meel walba, gacmaha iyo jijimaha iyo maxaa la yidhaahdaa dhagaha iyo qoorta meel walba uu buuxiyey. Yaa waxaa ku soo dhacday qorshihiisii biyo kama dhibcaanka ahaa. Qorshaha ma garanaysaan? Qorshaha haddaad garan weysaan, yacni nolosha himilo maba ka lihidiinba. Qorshaha waxa weeye markii akoonadu kuu buuxaan ee wax walba kuu diyaarsan yihiin, yacni waa inaad guursataa, soo maaha? Hadafka ugu dambeeya ah, baleenka ugu muhiimsan ama qorshaha ugu muhiimsan waa kaa. Waxaa ku soo dhacday markii inuu guursado. Guur marka waa doonis iyo dayasho midkood, soo maaha? Sahan buu galay marka. Sahan yaroo muddo kooban joogayba dee dooqiisu wuu helay. Inan ay ka dhacayso dee diyaarsan oo ma garanaysaa quruxda iyo dherarka iyo dhabanka iyo jalaqsanaanta iyo sharafta iyo gobonnimada iyo dhinac walba dee gabarh buu soo helay, dee qof diyaarsana. Gabadhii baa loo doonay. Muddo yaroo kadibna waxaa dhacay aqbalka lagu dugay. Dabcan Ismaaciil ma yahayba, waaba la ogaaday sooma inuu Ismaaciil yahay. Khalaas bay yidhaahdeen qoladii gabadha laga guursanayay, diyaar. Gabadhi way bixiyeen. Kadbul kitaab baa dhacay dee muddo yaroo maalmaha kadib. Kadibna waxaa loo ballamay xilligii uu aroosku dhici lahaa. Ismaaciil marka wax walba isugu toosayin hadda. Akoonka lacag baa ugu jidha, aabihii gaari buu ku taxaashiya, isagaa u iibiyey, gaari wuu wataa, ganacsigiisu dee wuxuu ku kacayaa kumanaan kun oo dollar bishii uu soo samaynaya, wuu faa'iidaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadhin waa loo doonay, wax waliba waa caadi, wax waliba way diyaarsan yihiin, nolosha meesha ugu macaaneed buu joogaa, daa'adda 30-meyada iyo 20-ka u dhaxaysa buu ku jira. Halkaa ma u joogtaa? Su'aasha taagan marka waxa weeye, wax sidaa ma sii ahaan doonaa? Bahashu sidaa ma isugu sii toosnaan doontaa? Oo ninkaasi ma guursan doonaayo nolosha jannada ee muqiimka ma geli doonaa, nimcatul muqiimka? May. Iyadoo sheekadu halkaa maraysa, gabadhiina u doonan tahay, uu isleeyahay ma bisha dambe mase ta kasii dambaysaad guursataa? Oo waqtigu kugu dheeraaday bishanba ma soo hormarisaa? Rabadaan baa kugu soo wajahana maad ka gaarsiisaa? Ilaa waad garanaysaa bahasha. Almuhim, ayadoo sheekadu halkaa marayso yaa ninkii Ismaaciil ah waxaa la soo xiriiray nin ganacsadaa. Ganacsatada markii dadka gobolka oo dhan iyo dadka alaabaha kala dhoofiyey iyo alaabaha gobolada waxa ay gargaarsiiye ee ganacsiyada waaweyn leh, kulli ninkan lambaradiisa way hayaan, keliyantii macaamiil bay yihiin. Nin ganacsataa ayaa la soo xiriiray ganacsadaha. Wuxuu ku yidhi, Ismaaciil, si degdeg u kaalay, alaab baan rabaa inaan kuu dhiibtay, ii kaalay. Ninkii buu tegey markaa. Way ballameen dabcan, meel bay ku ballameen, meeshii buu tegey. Wuxuu ku yidhi, Ismaaciil, waxaan doonayaa alaab degdeg intaad ii qaadid inaad ii geysid magaalada Cadan, inaad ii geysid alaabtaas. Marka wuxuu yidhi, hal shardi baan kula gelayaa, lacag intaa rabto waan ku siinayaa, laakiin shardigaygu waxa weeye buu yidhi, alaabta xilli habeen inaad qaadid, maalin lama qaaday alaabta. Ismaaciil marka wuxuu yidhi, maxaa qaldan, alaabtu maxay tahay? Wuxuu yidhi, alaabtu waa sigaar buu yidhi, waa sigaar, laakiin sigaarka wuxuu yidhi xilli maalin oo qorax kulayl in la qaado lama rabo, xilli habeen in la qaado unbuu ku wanaagsan yahay. Marka sidaa baad samaynaysaa, dee lacagtan intaa rabto waan ku siinaya. Lacagtii baa laga heshiiyey. Ismaaciilkii markaa wuu fiiriyey. Ismaaciilkan marka waa nin xalaal miidhata ah, wuu iska jeegaranaya gaarigan alaabta saaran iyo waxaan iyo kartoonkiiba furay inuu sigaar yahay oo baakada yahay buu arkay. Kadibna wuxuu yidhi khalaas. Lacagtii baa laga heshiiyey. Kadibna dee shuruud waa in xilli habeena la baxa, soo ma? Habeenkii buu dhaqaajiyey marka, gaarigiis buu kaxaystay. Safar xilli habeena marka la safrayo, weliba Yamanoo amnigeedu xilligaa 2012-kii waa iska garanaysaa, kacdoonkii guga Carabta wixii ka dambeeyeyba amnigu faruhu ka baxay. Almuhim, laakiin mas'aladu amniba maahaba. Waxaa Ismaaciil qabsan doona amni shaqaba kuma lahaba. Wuu soo baxay, dariiqa loo istaagay ama shuftaa meelaha ku baaratay ama rasaas baa lagu furay ama tuugo may, waxaa oo dhan Ilaahay uu ku nabadgeliyey. Siduu u sii socday kontaroolkii ama bartii hubin ee magaalada Cadan ayuu sidaa u istaagay. Halkaa markuu istaagay askartii baa joojisay. Waxaa lagu yiri, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, maxaa sidaa?
Wuxuu yidhi, walaa alaab baan wadaayo, badeecada gaariga saaran Cadan baa loo wadaayo, waa kida. Alaabtu maxay tahay buu ku yidhaahday. Ma wuxuu yidhi waa sigaar buu yidhi. Dukumentigan sidaad ku arkaysaan intuu warqaddii u dhiibay, fulaan bin fulaan ganacsadaha la yidhaahdo bay ka socotaa alaabtu, waa sigaar, halkaa iyo halkaa bay ku socotaa, waa kida. Canshuurtiina dabcan waan bixiyey, warqaddu waa taa. Waxay ku yidhahdeen markaa adigoo raalliya ma hubin karnaa, ma jeeg garayn karnaa alaabta, ma fiirin karnaa? Haa buu yidhi, waad baari kartaan buu yidhi, sigaar uma sidaan, wax kale ma sido. Gaarigii bay fureen xagga dambe, kadibna kartoomadiiba sidaa u fureen, mid ka mid a sigaar baaba ku jira. Askartii mid ka mid a marka sheekadu halkaa markay marayso, Ismaaciil waa nin degan oo askarta la sheekeysanayo, la kaftamayo, isku kalsoon. Askartii mid ka mid ah yaa wuxuu soo kartoonkii fureen buu baakad sidaa uga soo saaray. Sigaarku cabaa dabcan askarigaas. Baakad buu sidaa uga soo saaray. Markaa kadibna wuxuu ku yidhi, baakadkan waan qaadan karaa soo maaha, waan cabbi karaa soo maaha, adiga xisaabtaada bifadlig? Haa buu yidhi, waad qaadan kartaa buu yidhi, anaa bixinaya, anaa laygu xisaabinaya, hadhow laygu qoriyaa, layga jarayaa. Marka maadaama askartii amniga ilaalinaysaa tihiin, dee baakadkaaga iskaga bax buu, iskala bax buu yidhi, oo iska cab, dhib ma laha. Askartii kalena baaritaankiiba ku jiraan, kartoomadiiba eeg eegayaan. Askarigii baakadka sidan u qaaday, markaa sidaa baakadka uu soo qabtay, xoogaa wuxuu dareemay culays. Baakad sigaar oo caadi waa taqaanay, waad kaad arki jirtee, maxay tahay culayskani, muxuu yahay? Baakadkiiba sidaa u qaaday, kadibna wuu furay, wuxuuse yidhi xabad sigaara kala soo baxa. Mase bismillaahi raxmaani raxiim, acuudu billaahi minasha. Sidaa baakadkii markuu furayba maba ahaba waxa ku jira sigaar. Waxa baakadka ku jira ku dhaansanay sigaar maba ahaba. Oo maxay yihiin markaa? Baakadka waxaa ku xabaysanba balaayadii la oran jiray xashiish. Xashiish baaba dafka. Askariga wuu yaabay. Baakadka labaad baa la furay, waa xashiish. Mid kale xashiish. Waxaa la yidhi, haye xabiibi, sigaar baad waday soo maaha? Walaahi waa iga daaca. Ismaaciilka xataa wuu yaabay, wuu qarrabay. Xurur balaayadana maxay ahayd? Dee sigaar isku midnaan ogeyne, ninkan yani sigaar baa isku ogeyne, ninkan balaayada uu kuu soo rara maxay tahay? Walaahi shaqa kuma le, warqadii waa kan, dukumentiga fulaan fulaan kida. Soo bax baa la yidhi xabiibi, sheekada ka baxa. Taajirul muqaadaraat, ninka ugu weyn oo maandooriyaha soo geliya waddanka, soo adiga soo maaha? Soo baxa. Asagii gaarigiisiiba waa la taxaaba isagoo qaylinaya, war Ilaahay ka baqa, war wax kala hubsada oo aya. Gaarigiisii asagiiba waa la kaxeeyo, saldhiggii booliska ugu dhowaa baa la geeyey. Kadibna nin sargaala baa farta laga saaray. Wuxuu dhahay, xabiibi, ninkii aynu raadinaynay muddadaba, taajirul muqaadaraat, caawa lasoo helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddiiba gacanta ay kugu soo dhigeen, hadda malaha askartaasi dalacsiin wey. War wuxuu yidhi, Ilaahay ka baqa, war aniga shaqo kuma lihi, war alaabta waa laysoo dhiibay, kaliya gaarigaa layga kiris. Wuxuu ku yidhi, waxaa ka bax buu yidhi xabiibi, sigaarka ninka waday alaabtan sigaarka ka dhigaya, xashiishka iibinayay ee magaalada fasahaadinayay ee balaayada dabacsanaa soo adiga. War balaaye maan dabacsanaa, war Ilaahay ka baqa. Kadibna wuxuu ku yidhi askariga, haddii uu run yahay ninka sargaalka, wuxuu yidhi, haddii ay run kaa tahay oo aad leedahay ganacsadahan baa ii soo dhiibay oo alaabta ay dee dhab tahay sheekadaasi, iminka garaaca buu yidhi, lambarkiisa wax. Telefoonkiibu la booda isagoo faraxsan, uu isleeyahay ganacsadihii haddii la waxa isaga wax walba sheegi doono. Telefoonkiibuu qaaday, mase waan ka xunahay, lambarkaas waxday wuu dansan yahay. Lambarkii ganacsadaha wuuba xiran yahayba. Ninkan ganacsadaha ee balaayada ah ee waraabaqaadka ihi markuu alaabtan kontorbaanka qof u soo dhiibo, qofka wuxuu sii daba dhigaa dad sirdoona ama dad ilaala ah. Dadkaas marka haddii ay arkaan gaarigii alaabtu saarneyd oo la qabtay ama bar kontarool joogo si adag loo baarayo, asagii bay wacayaan, kadibna teleefanadu dansanaya, hadhowdiina wuu inkirayaa. Oo ninkii darawalkaa markii la qabtay alaabtii wuu inkiraya, wuxuu leeyahay shaqana kuma lihi, weligeyna ma arkin, mana maqal, nin wanaagsan baan ahay, islaax bayna naas iyo maslaxadda dadka iyo waxa iyo samafalkaan ka shaqeeya oo waxaan. Ninkii Ismaaciila telefoonku waa dansan yahay sooma? Mar kale ku xili, wuu dansan yahay. Waxaa la xabiibi, waxba kuma dhaafaan bile, xagga iyo xagga waxba kuma dhaafaan, taajirul muqaadaraadka ugu weyn waa adiga. Xabsigaa lagu tuuro. Waxaa la yidhi maxkamad baa ku sugaysa, maxkamad. Hadda ogowna Yaman iyo Sacuudiga iyo xabsi dheer ama dilba mararka qaar waa la isku dilaa. Qof maandooriye ka ganacsanayay iyo qof cabaya, ka ganacsanaya daran, ka cabaya waxaba ka daran. Ka cabaya waxaa laga yaabaa in dhowr jeeda lagu dhufto, ama qamri cabaya ama balaayo kale cabaya oo la tacsiiro, laakiin wuu ka ganacsadaaba haddii bahashu noqoto waa dil togasha, seefaa qoorta lagaga jaray, ama waa xabsi markuu ugu yaryaa 10 sannadood ah. Intaas unbaad ku mutaysan kartaa midkood. Ninka Ismaaciila waxaa la yidhi maxkamad baa ku sugaysa, jeelkii baa lagu xiray. Jeelkii inta lagu xiray wuu iska qaylinaya, walaahi ka baqa, alla yaqaliikum, faamilkayga ha loo sheego, ninkii taajirka ha lii waco, ha leewid. Ninkii taajirka marka calaacalkiisa markii la garan waayo ninka Ismaaciil ahaa, yaa waxaa lasoo qabtay ninkii taajirka ah. Su'aalaha la war wuxuu yidhi Ciisa fidiin wa Muusa fidiin, weligayba maandooriye meel lagu iibinayay iyo meeluu yaallo iyo bicturekiisa midna ma arkin buu. Shaqeeya shuqulba kuma lehiya, wuu igu been abuuranahayaayo. War waxa caynkaas ciyaal suuqa xabsiga ku adkee. Ismaaciilkii marka dee wuu ku jiraa qiiqada ayuu lugaha kula jiraa. Waxaa kuu soo haray qaraabadiisii, adeeryaashii iyo dadkiisii iyo wixii. Markay sheekadii maqleen way soo gurmadeen. Soo gurmadeen ma xumay, marka gurmadkooda waa nuuxeen. Markii hore gaarigii inuu iibiyaan way diideen, soo maaha? Ninkii xabsiga ku jiraa markay maqleen, war saxaafadeed deg deg bay soo saareen. Wiilkeenna musiibadan iyo waxaanu qoorta la galay waynu ka xunnahay. Ilaahay ma garanaysaa faraj ha u fur. Wax walba iyo wixii lagu yeeshay ganaaxa naga bixinan. Ismaaciil weliba hadda xabsigan lagu xiray kaliya maaha, gaadhigiisii iyo maandooriyihii saarnaayo wixii oo dhanna dowladdaa la wareegaysa oo sidaasaa lagu xukumaya hadhowda. Marka ma sidaa bay yidhaahdeenoo dadkiisii waynu ka xunnahay, wax walba annaga diyaar u ah, xabsigaa laga soo saaro, qareen baynu u qabanan? May, ha ka yaabintaa naxariista caynkaay haddii bay kugu jirto beerje jileex baad weli dareemaysaa ya xabiibi, waxaa niyadaada ka saar. War saxaafadeed bay soo saareen adeeryaashii, waxay yidhaahdeen berii baynu ka nahay, shaqa iyo shuqulna kuma lihin, maandooriye iyo balaayow galay, nin xun buu noqday, saaqid buu noqday, sarqaan buu noqday, xaaraami buu noqday, isma sheegano, tolkeenna iyo qabiilkeennoo dhanba xataa laguma abtirin karo, inama soo galo. Aabihii sidoo kale wuu yaabaya, wuxuu isleeyahay niow wiilkaagu wuu tarbiye fiicnaan jiree, balaayadan goormuu galay, maandooriyahan iyo waxaan goormuu dhex galay, tolow lacagta uu gaariga kugu iibiyey iyo lacagahan dee ma garanaysaa shaqadan fiican uu haystay, gurigan uu idiin iibiyey, waxaanoo dhanba xaaraantaamu ka sameeyey. Haddana wuxuu isleeyahay wiilkaagu wuu fiicnaayo, maxaa qaldan? Sidee suurtagal u tahay Ismaaciilo waxaa ka ganacsanay cid u taxaadufta? Aabihiina shakiyaasaa galay, adeeryaashii beri bay ka noqdeen, ninkii ganacsadaha wuu inkiray, dowladdii baa xabsi ugu jiraa, gaadhigiisii waa lala wareegay, khalaas. Xabsigii baa loo dhaadhiciyay ninkii Ismaaciil ahaa. Marka muddo yaroo kooban kadibba maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamaddii awalu jalsa, garmaqalkii koobaadba waxaa lagu xukumay horta gaarigiisii iyo alaabtii saarnayd iyo sigaarkii kulli waxaa leeyahay dowladdaas kale, waa milkiyadda dowladda. Lambar 2, Ismaaciil 7 sannadood oo bilaa racfaan ah ayaa lagu xukumay. 7 sano xariga, waa 7 sano xariga, sumcaddiisii ay burburtay. Hadduu hadhowdii ka soo baxo xataa 7daas sannadood hadduu soo dhammaysto, yacni laasim waxa weeye de waa noloshiisii oo burbursan buu noqonayaa. Xirfad male, gaari male, gabadhii u doonaneed waa lagu kala tegey, qoyskiisii way dayriyeen, way ka dhaarteen. Xaalad muruga ayuu galay ninka Ismaaciil ahaa. Musiibada intii kuu soo tiri ganacsadahan balaayo lug iyo laba kaa goysooyinkaara ku dhacday, sanbabadu ku istaagay si degdego, ma garanaysaa, beerka caara ku goy soo mahayde. Ninka Ismaaciil meeshiiba ku jira ha ku murugeysnaado. Hooyadii baa si maalinlaa usoo booqan jirtay oo cunto u geyn jirtay. Dabcan meesha ku xiran waa Cadan wey. Hooyadiina waxay ka degan tahay gobolka Laxdi, halkaa bay kasoo jeceelo tahayo intay gaari soo raacdo. Dee xaaladdan way isbedeshay, aabbihii waa waayeel, haddana wuu sii xanuunsaday. Markuu maqlay dee wiilkaagii baa maandooriye lagu qabtay, odaygu wuu xanuunsaday, xaalad wuxuu galay dee xanuun bukaan socod buu noqday. Hooyadii baa halkaa kasoo baxdo, maalin walba u timaado, waxay ugu timaadaa Cadan, cuntay u keentaa. Maalmaha qaar intay basraac iyo wax weysay maalinta labaad u timaada. Hooyadii baa halkaas ku dul ooyi jirta, wiilkayga ma aaminsani inaad berii tahay, waan ogahay dulmigan baa inagu dhac. Almuhiim, ninkii asagoo iska murugaysan oo dhuubtay oo yaryaraaday oo sumcaddiisa ay burburtay oo noloshiisa ay burburtay oo xirfadiisii ay burburtay oo qoyskiisa ay ka dhaarteen oo halkaa ku jira, muddo 2-3 bilooda markii hooyadii maalin walba u imanayso, cunto u keenayso, ayadii xataa ay rafaaday oo odaygii saa'id u sii xanuunsaday. Ugu dambayn maalin maalmaha ka mid a, waqtigii muctaadka ay hooyadii u iman jirtay waaba la waayeyba. Maamadii way iman weysay maalintii koobaad, maalintii labaad way iman weysay, toddobaad baa dhammaaday, may soo booqan. Bil baa dhammaatay, may iman. Bil labaad may iman. Bil saddex, 4 bilood markuu hooyadii waayey oo maalin walbuu leeyahay, hooyadaa maxaa ku dhacay? Hooyadaa kaliya bay ahayd qofka kuu maciinaya, kuu soo booqan jiray, sooma? Ayadiina gacan kuma haysid, talow maxaa dhacay? Hooyadaa maxaa ku dhacay? Bismillaahi. Askartii buu la hadlaa, hooyaday ha laygu waco, Ilaahay ka baqo, naga joog baa leeyahay, dembiilaa tahay, 7 sannadood baa ku xukuman tahay, naga joog. Maalin walba sargaal ha ku calaacalo, maalin walba mid ha ku qayliyo, telefoon ha lay diro. Marka qaar marka telefoon siinayaan, telefoonka hooyadii wuu dansan yahay, goobta adeeg ayuu ku maqan, wuu xiran yahay. Waryaa Ilaahay rasuulkiisa garanaya, War hooyadii talo maxaa ku dhacay? Xabsiganaan ku jiray iyo noloshan iyo waxaan iyo musiibadan aan dhex taagan waaba layga daran yahaye. Yacni qof qol mugdiya ku jira, xabsi ku jira, waad garanaysaa, oo aan idaacad dhegaysan oo Facebook haysan oo cid kale war u sheegaysaanay jirin oo saaxiibu ku nafisay ula sheekaysanaya aanu jirin oo wax kale aan gacan ku haynin. Hooyadii iyo cid u imanaysa iyo cid bannaanka uga soo warramaysana ma jirto. Hooyadii keliya soo booqan jirta, iyadina waaba la waayeyba. Muddo 4 bilood, bisha shanaad markay socoto, yaa ninkii sargaalka ee xabsigaasi siduu maalin walba ugu calaacalay, "Ilaahay ka baq, hooyaday warkeeda ha lai keeno, bal inay noosha horta ha lai soo xaqiiji." Ninkii sargaalka nin askari uu diray maalintii dambe, wuxuu yidhi, "Bal gobolka lexda intaad tagtid, bal midkan maskiinka baanu caawinanahay, bal hooyadii oo la yidhahdo Fulana bint Fulana, bal xogteeda iyo macluumaadkeeda iyo sababta wiilkeeda usoo booqan weysay, bal waxaa xog ka keen." Ninka askariga markuu baxay, gobolkii buu aaday. Maalintii askarigaas uu baxay, maalinteedii labaad buu soo noqday askarigii. Wuxuu ku yidhi ninkii sargaalka intuu yimi ayuu xog u sheegay. Xogtii u sheegay marka Ismaaciil ma oga, asagu ma oga. Ninkii sargaalka baa u yimid Ismaaciil maalintii saddexaad ee xigtay. Wuxuu ku yidhi Ismaaciil, "Samran jamiilan, Allah yacdi," muxuu yidhi, "cadama Allaahu ajrak." Kelmadaha haddii lagu yidhaahdo waddamada Carabta ama luuqadda Carabiga lagugu sheegona, khalaas dee waxaa jira wayba fahmeenba, Carabta wayba fahmayaanba. Samran jamiilan iyo cadama Allaahu ajrak haddii lagu yidhaahdoba, khalaas, geeri baa jirta wey. Wuxuu ku yidhi ninkii sargaalka marka, hooyadaa way dhimatay, ilaa 3 bilood muddo laga joogo ayay dhimatay, Alla yarxama. Marka dee ka samir, wax kaloo aan kuu samayna garan mayna, adduunyada waa iska qadar, qadaa Ilaahay waa qadar, waa caynka. Ismaaciilkii dee awal buu u murugeysnaayo, noloshiisa way burburtaye, xaalad histeeriya galo, ha murugoodu. Xabsigiina 1 iyo 2 ma joogo dee, waxa weeye 3 bilood 4 ilaa 6 bilood buu xiran yahay. Markaa 6 bilood buu xiran yahay, 7 sanana wuu ku xukumi lahaa. Maalintaas marka uu maqlay hooyadana way dhimatay, aabbahaana saayid buu xanuunsan yahay, noloshaadina way burburtay, wax waliba khalaas, go'aan buu gaaray. Wuxuu yidhi, markii aan xabsigaa ka soo baxa, buu yidhi, 7 sannadood kadib, Ilaahay uu nabad hadduu iga soo saaro, laasim, buu yidhi, ninkii taajirka ahaa ee mushkuladan iyo musiibadan idhex geli, asaga iyo carruurtiisa waana ka argoostaa buu. Asaga iyo carruurtiisaba waa inaan halaagaa, buu yidhi, meeshaan ku arko iyo meeshaan ma garanaysaa ay ka soo gaaraba waa inaan dhegta dhiigga u wada daraa. Xabsigaa ku jiro sanadkii koowaad, sanadkii labaad, sanadkii wax lagu nafiso iyo wargees la akhristo iyo wax laysku madadaaliyo, TV la daawado, social media, cid soo booqanaysa, wuxuu la hadlo, wuxuu ku nafiso midnaba jiraan. 7dii sannadoodoo xabsiga ayuu ku jiray, isagoo dee ku dhexeeya dee ma garanaysaa nolol iyo geeri, nolosha ku jira aan la garanayn dee la qiyaasi karin. 7dii sano soo dhamaystay, banaanka soo baxay. Banaanka uu soo baxay, laakiin asagoo duruufta iyo diihaalka iyo rafaadka silax, qof yacni qabri ka soo baxay, qof xabsi ka soo baxay ma kaba. Markuu soo baxay, markuu banaanka yimi, dee wuxuu toos u abbaaray gurigoodii buu abbaaray. Adeeryaashii way ka dhaartay soomaa, cid soo dhaweynaysa male, cid nolol u abuuraysa male, wuu xanuunsan yahay. Aabihii buu tego xanuunsanayo, intuu waayeeloobay oo gaboobay oo garka iyo gunduus ku dhacaan sidaa uu garifaya dee. Aabihii markuu arkay, markuu wuu farxay odaygii shaybka ahaa, maxaa yeelay islaantiina way dhimatay, carruur kalena muu dhalin, walaalihiina waxba way tari waayeen. Wiilkii oo xabsiga ka soo baxay Ismaaciil ahaa ee ku shaqayn jiray baa yimi, dee wuu farxay. Laakiin Ismaaciilkii baa la hadlay, wuxuu yidhi, "Aabe, waxba ha sii farxin," buu yidhi, "farxad badani kuma taalo. Anigu haddaan ku yimid, haddana waa kaa noqonaya, waa kaa noqonaya." Marka maxaa loola jeedaa? Xigmadda ku duugan dib baad ka fahmi doontaa. Ismaaciilkii wuxuu go'aan ku gaaray horta ninkii taajirka inuu raadiyo. Intaanu taajirkii raadino ka aargoosan, horta marka hore inuu naf raadiyo, shaqo iyo waxa abuurto. Wuxuu tegey marka magaaladii ninka taajirka buu ganacsiyada waaweyn ku lahaa. Wuxuu ku biiray marka shaqu raaraadsaday, wax shaqa wuu waayay. Ugu dambeyn dowladda hoose ayuu ka helay shaqa nadaafada. Kuwan gawaarida la soco soomaad arkin ee xashiishka iyo qashinka waxa aruuriya baabuurta dee alaabta saara jawaanada iyo qashinka iyo kudaafadaha. Shaqa noocaasuu helay oo basiid ah. Waa ninkii taajirka ee gabadhuu doonaneed ee gaariga V8-ka ku socday, wax waliba toosnaayeen, aabihii gaarigu iibiyey ee kubanaanka kuna doolar sameynayay, xabsigaa noloshiisa burburiyey. Shaqa marka wuxuu helay cumaalu nadaafa, yacni qashinka ayuu waxa inuu ka shaqeeyo. Shaqadii buu bilaabay markaa. Shaqadii markuu muddo yar ka shaqaynayay, wax alle iyo wixii shaqadaa ka soo gala markaa, qaybna aabihii asaga ayaa quuto masaariif ka dhigta, qaybna wuu seef garayaa. Muddo ilaa 4 bilood markuu shaqaynayo, lacagtii aruuriyey, qayb dhan aruuriyey lacagtii ka mid a bushaarkiisii, yaa wuxuu soo iibsaday silaax, silaax aswad buu soo iibsaday, hub bastoolad buu soo iibsaday.
Bastooladii markuu soo iibsaday, marka ninkan taajirkan dabcan ma yaqaano. Xabsigii markuu ka soo baxay Ismaaciil intuu dhuubto yaryaraado, timihii ku baxeen, afra afra gebigiisu buu noqday, nooc nooc kale u noqday. Marka ninkan ma garanay, taajirkan meherad ka mid a meheradihiisa, weliba supermarket ah, iyo meeshan Ismaaciil ka shaqeeyo oo alaabtan iyo kudaafadahan laga aruuriyo way isku muuqdaan. Maalin walba marka Ismaaciil markuu soo rawaxo, wuxuu soo fadhiistaa taajirkan meheradiisa mid ka mid oo maalin kasta uu ka qadeeyo kasoo horjeedkeeda. Taajirkan iyo carruurtiisa meesha joogo oo qadadoodii dalbadaan, shaahooda iyo meesha waxay ku samaystaan, ma garanaysa, casiirkooda, way iska baashaalaan, waqtigooda quruxda badan bay halkaa ku haystaan, ku qaataan. Markuu silaaxiisa soo iibsaday, maalin maalmaha ka mid ah asagoo fadhiya halkii oo sidaa u eegaya, wuxuu arkay ninkii taajirka iyo wiilkiisa oo ku jira gudaha. Kadib wax yar markay joogeen, wiilkii baa baxay, dee qadadiibuu doonay, qaduu u doonay gudaha. Marka yaa ku haray? Taajirkii kaliya. Ismaaciil wuu baxay, wuxuu deg deg u aaday gurigiisii, dharkiibuu soo bedeshay, bastooladiibuu soo qaatay, wuu soo baxay. Wuxuu doonayaa qoladaa inuu maanta gaagba ay ka dhigo, juf iyo jaajun soo ma haytay. Wuu soo baxay, siduu usoo taxaashay, usoo laaflaafyoonay, wuxuu soo galay supermarketkii. Odagii iyo laba wiil uu dhalay iyo laba kaloo shaqaalaha baa meesha ku qadaynaya, iska faakahaysanayo sharaabka iyo digaaga iyo kalluunka iyo alaabta isku saarsaaranayo, qudaarta iyo fawaakihda iyo aryaha nabxatulmaqiim baa meesha taala. Bastooladii buu sidaa ula soo dul istaagay. Markuu soo galay, dee cid ka shakinaysa male, qof caadi oo macaamila la moodaya. Gudaha ma soo galay, markiiba intuu bastooladii jeebka kala soo baxay yuu labadii wiilba madaxa ka toogtay ee odagu dhalay. Odagii wuu shoogay, haddana labadii shaqaalahayd buu toogtay. Saxankii iyo raashinkii alaabtii cunayeen iyo dhiiggii baa isku dhex milmay, dhiiggii baa meesha ku qooshmay oo iidaan ku noqday. Markuu afartaaba kaw kaga siiyey labadii shaqaalahayd, dabcan wuu raaciyey, laakiin dembi may gelin. Asagii buu soo dul taaga, faruhu ka qaaday asagii, ganacsadii muu dilin. Xoogaa buu u yarkaadiyey, indhuhu sidaa uga eegay. Markuu taroomuu galay, naxdintii markuu xoogaa dee kasoo bogsanayo, naxdintii saayidka ah, ilaa qofku marka hore jugta hore saayid buu u naxaya, wuu dawaqayaa, laakiin xoogaa miyirkiis wuu soo noqonayaa, wuxuu isleeyahay bal waxa dhacay hubso. Markuu saa indhaha usoo kala qaaday oo is yiri waxa dhacay hubso, wuu soo dul istaagay. May garanaysaa buu yiri, xabiibi, may garanaysaa? Si fiican ii eeg, muraayadahan iska saaraad gashan tahay ama ookiyaalaha iska saar, si fiican ii eeg. Wallahi ku garan maya. War ee mahay, wuxuu yidhi si fiican ii fiiri buu yidhi, may garanaysaa? Ismaaciil baan ahay buu yidhi, ninkaad dulmisay, noloshiisii aad burburisay, xabsiga gelisay, hooyadiis ay stresska u dhimatay, aabihiina hadduu koomada ku jira, waayeelkii u yahay, asagiina wax walba ay ka burbureen, ninkaa baan ahay buu yidhi. Noloshiidii waad burburisay, aadna maanta kugu dambaysay ifka iyo adduunka, carruurtaadana way dhinteen, adna waad dhimanaysaa. Markiiba qasnad dhan oo bastooladii ku dhameeyey, shabaq buu kaga dhigay xabadii. Kadibna Ismaaciil wuu isdhiibay, wuxuu isku dhiibay laamaha ammaanka calaa duul. Booliiskii baa la booday, xabsigaa la geeyey. Laakiin booliisku intii soo wadeen dhowr jeer buu isku dayay askarta mid ka mid intuu qori ka dafo inuu madaxa iska toogto, inuu isdilo. Askartu marka si foojigan bay ula dhaqmeen, xabsigii baa la geeyey. Wax kastoo ninkaas uu isku dili karo waa laga ilaaliyey, ama xadhig ama midi ama qaadadan raashinka lagu cuno, xataa wax walba, ama malgacadda, wax walba waa laga ilaaliyey. Sidoo kale dhar dheerdheer iyo go'yaal iyo waxaana waa laga ilaaliyey si aanu dee qoorta isaga jarin. Xabsi keligiisu ku jira muddo yaroo bilaa. Markuu xabsiga ku jiray, maxkamad baa lasoo taagay, dil toogasho ah, qisaas baa lagu xukumay ninka Ismaaciil ahaa. Qisaasaa lagu xukumay. Maalin maalmaha ka mida marka, iyadoo weli xabsiga ku jiro, yaa waxay saarkeen mid kaloo asna dil toogashaa ku xukuman, laakiin go' dheer haysta, go' xogaa dheer oo fidsan buu haystaa oo laba nafar. Ninkii buu la hadlay, wuxuu yidhi go'aas maa yar dhiibtido, hadhowdii waxbaan muraad baan kale. Wuxuu maxaad ku falay? Ma ujeedo yar baan kale ii dhiibo. Go'ii buu si qarsoodi ninkii uga soo qaatay. Dabcan maxaabiista si adag baa loo ilaaliya, weliba kuwa dilka toogashada ku xukuman, laakiin marka qaar oo qorraxda iyo meelaha la keenaa jira. Go'ii buu soo qaatay, kadibna dhuuntuu isaga xiray, gidaar kaloo xabsiga, gidaarka hore xabsiga kusoo xirtay, sidaasaaba isku deldelayba. Askartii cabaar kadib way yimaadaan isagoo meesha ka laalaaday, inay badbaadiyaan ba isku dayeen, uuba dhintayba. Khalaas, nolosha Ismaaciil sidaasay kusoo dhammaatay. Marka haddaba maxaa qaldan? Maxaa adiga kuu muuqda? Maxay kula tahay? Ninka ganacsadaha amaalka u mariyey inuu halkaa marsiiyo ma ahayd? Ma inuu tilaabo kala qaada bay ahayd? Inuu marka dambe isdila ma u furnayd? Dabcan qof inuu qof dilo ama asagu isdilaa ma furna, mana bannaana, laakiin yacni xal kale ma jiri, plan B kale ma jiro uu samayn karay noloshiisa. Sidee u aragtaa ninkan musiibada ku dhacday? Waxa oo dhan aragtidiina kasoo dhiibta. Waa markaan idin leeyahay aakhirka ama dhammaadka qisada.
Waad u tacaadufi doontaan, maxaa yeelay ninkan halgankii uu soo maray, sidii markii dambe loo ciilay iyo markii yare ee noloshu isugu hagaagtay, sidii balaayadu uga kala tuurtay noloshiisii, waxaa oo dhan iyo aakhirkii waxaa oo dhan waad la fajacaysaa, soo maaha? Almuhim saaxiibayaal, muuqaalka like-ta saara, channelka kusoo biro, subscribe-ta ku jiita oo ka mid noqda talweynaheena halkaa ku jira oo ku dhow 10,000 oo ruux ilaa 8,000 oo ruux baynu qarka u saarannahay. Marka majority baanu nahay, soo maa? Tol dhan oo ballaaran baynu nahay, oo wada qalbi wanaagsan oo dad wada saafiyo, wada damiir iyo dareen wanaagsan ay ku jiraan. Qabyaalad iyo gobolad shaqo kuma lihin, walaa juqraafi kali baana saamaynin. Meel walbay joogaan asxaabteennu, magaalooyinka dhulka Soomaalidoo dhan ilaa wadamada reer galbeedka, kuwa Carabta, kuwa bariga dhexe, kuwa bariga shishe, kuwa galbeedka Afrika, kuwa bartamaha Afrika, kuwa Australia, meel walba way joogaan asxaabteenu. Qof waliba meeshuu joogo ku salaaman yahay. Marka saaxiibayaal, haddii aynu halkaas soo gaarnay, intaynu mar kale qisacaynkan oo kale ku kulmi doono, waa walaalkiin oo idin leh nolol baraare iyo bilkhayra ku noolaad intaad nooshiin, aakhirana halkii laysku ogaayay jannatu firdowsa iyo halkii la wada jeclaaba Ilaahay nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.